Maanta waxay ku beegneed ama ay ku beegan tahay maalinta joojinta cabista sigaarka adduunka, waxaana soo baxaya talooyin ay soo jeedinayaan bahda caafimaadka waddamada Afrika ama dunida saddexaad laysku yidhahda ayaa la sheegayaa inay yihiin kuwa ugu badan ee adduunka ee sigaarka aad ku isticmaala ama tubaakadaba. Doctor Dufle oo ah golaha aqalka sare xildhibaan ka tirsan, sidoo kale dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan, ayaa ka hadlay arrintaas iyo maanta oo kale wax looga baahanya dhakhaatiirta.
Sax wey, aada umahadsantahay Gurmed. Waa bismillahi raxmaan raxiim. Waa Raadi Kulmiye, waa mahadsan yahay runtii, waa hambalyanaya, hambalyo bogaadin sida had iyo jeer oo maaragtay arrimaha bulshada oo aada iskugu mashquuliy si ugu soo tabin lahaa bulshada Soomaaliyeed. Intaa markaan ka tago, maanta waxaa weeye waa maalintii yani joojinta cabista sigaarka adduunka, oo waxaa loo asteeyey maanta oo taariikhda maalintay tahay 31-da May ayaa lagu asteeyey, oo sanad kasta la xusaa, oo sababta loo xusaayana ay tahay si wacyigelin waafi ah oo ku wajahan dhibaatooyinka uu leeyahay yani cabista sigaarka si bulshada loogu gudbiyo. Horta taas waa midaas. Midda kale, hadee sigaarku waxaa weeye waa yani sigaarka ama isticmaalka tubaakada wada dhahno, oo waxyaabo badan soo geli karayaan. Tubaakada waxaa soo geli karayso waxyaabo badan oo pipeka soo geli kara, sigarkaa soo geli karo, waxaa soo geli tubaakada la calaliyo, shiishada, waxaasoo dhan waxaa waaye waa isticmaalka tubaakada. Runtii dhibaato badan oo bulshada yani caafimaadkeeda waxyeelaya ayuu u horseedaa. Sigaarka sidiisaba waxa waaye wuxuu sababaa, yani wuxuu saameyn ku leeyahay adduunka oo tiro aada u badan oo ah 1.2 bilyan ayaa la yidhaahdaa inta yani isticmaasha. Waxaa weliba 80% ay u badan tahay maaragtay wadamada yani soo koraya sida Africa oo kale. Wuxuu horseedaa oo keenaa yani sanadkii dhimasho gaaraysa qiyaastii ilaa iyo 8 malyan. 8 malyan, 1 milyan waxa waaye sideed waa kuwa tooska u caba sigaarka, 1 milyanna waa kuwa sida dadban u caba.
Waa garta.
Marka waxyeelada in la xuso u baahan waxay tahay yani waxyeelada caafimaadka ee sigaarka uu sababi karo, taasaa muhiim ah.
Waa garta.
Wuxuu keenaa oo hadda muhiima yani in yani dhibaateeya, yani ugu horeyso in wadnaha iyo xididaha, asigoo sababa waxaa la yidhaahdo heart attack iyo stroke, oo ah wadnaha istaaga, xididaha xirmo, wadnaha istaaga iyo xididaha maskaxda xirmo, oo markaas yani oo stroke la yidhaahdo.
Waa garta.
Sidoo kale oo ah weliba yani tan ugu badan. Tan kale wuxuu sababaa dhibaatada yani xagga neef mareenka, uu keeno bronchitis iyo emphysema waxa la yidhaahdo, oo hadhow noqonayo sambabkii adkaada oo yani neefsashadii hadhow yani culeys noqota, ama sidii neef qabo, qof neef qabo kale qofku noqdo, culeys ku noqota neefta, oo la yidhahdo COPD ama chronic obstructive pulmonary disease. Saasoo kale waxaa muhiim ah kansarka beerka ku dhaca in la xuso oo aada loo hadalhayo, oo la yidhahdo 30%, 35% ayuu ku dhacaa.